الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. باب العتق، xorayntii ayuu baab yahay. Cidqi oo bimacna alictaaq iyo xorayn looga jeedo waa isaalatu raqi can ilaadamiyi, addoonnimo laga suuliyo oo laga saaro qof aadami ah. Nusuus badan ayaa ku soo aroortay addoonnimada iyo arrimaheeda iyo fadliga uu leeyahay qofka addoon xoreeya. Jiirta looga baahan yahay qofka inuu koro ou ka baxo waxa uu ku tilmaamay Ilaahay inay ka mid tahay fakku raqaba, addoon xoreynteed. Waxaa kaloo Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yidhi: ayumaa rajulun actaqa imra'an, nin unbaa la cabire, ruuxii dumar ahaydna waa la mida, qof aliyaaliyo qofkii xoreeya qof muslima, Ilaahay wuxuu kaga badbaadinayaa xubin kasta oo kaa ka mida, xubinkan wa xoreeye ka mida baa Ilaahay naarta kaga badbaadinaya. Xataa xubinka tarankana, xubinka taranka ayaa Ilaahay naarta uu kaga badbaadinayaa. Waarataynu soo tilmaanay arrin jiray oo islaamka ka horreeyey inuu ahaa siyaalaha la isku addoonsaana ay fara badnaayeen, islaamkuna halkii laga soo gelayay keliya dadka gaalada ah ee lagu soo qabsay jihaadka ayuunbuu ka dhigay. Albaabadii laga baxayeyna aad iyo laxaad ayuu u badiyu u dhiirigeliyey, oo in la xoreeyo aad buu u dhiirigeliyey, dadka ugu booriyey. Kafaaro ayuu uga dhigay, kafaaradii weyneydee hadday dilka tahay, hadday dihaarka tahay, hadday jimaac iyo waqaacii Ramadaan ay tahay, iyo hadday yemiintii caadiga ahay tahayba, iyadana kafaaraadkaasoo dhan iyadana wuxuu ka dhigay khisaalkeeda mid ka mida xoreyn. Arkaanta uu leeyahay baab kalena waa muctiq oo waa xoreeye, iyo muctaq oo la xoreeyo ama catiiq ka la xoreynayey, iyo siiqa. Waxaa sheekhu uhi raximah llahu tacaala: huwa ima ijbaarun, inuu yahay xoreyntaasi mid qasaba. Waa maxay? Bian tamallaka alcabdu nafsahu, waa inuu addoonkii nafdiisa milkiyo, aw ishaksuba aslahu aw farcahu milkiyey, aw ama shahida biciti raqiiqin, raqiiq iyo addoon xornimadii ayuu ka marakacay, farudda shahaadatuhu, shahaadadiisii baa la celiyey, uma tamallakahu, dabeetana waa milkiyey. Wa imaa ikhtiyaarun, inuu yahay cidqi iyo xoreyn ikhtiyaar iyo doorasho ah, fa yaqacu, kaasina waa ku dhacayaa bisariixin, hadal cad ayuu ku dhacayaayo hadal cad waa lagu xoreeya. Wahuwa alcitqu walxuriyatu wa fakku raqaba, saddexdaa ereye wixii laga soo qaatay waa hadal cad. Wa bikinaayatin biniya, kinaayo iyo maldahayniya la socotana iyadana waa ku dhacaa. Wahiya maa yaxtamilu alcitqa wa gayrahu, waa wixii xoreyna ixtimaalaya wax kalena ixtimaalaya ee suurtagala ka ah. Waxaa sheekhu uhi raximah llahu tacaala: huwa xorayntu ima ijbaarun, inuu yahay cidqu ijbaarin, xorayn qasaba oo aan ikhtiyaar iyo doorasho cid aan ku xidhnayn. Bian tamallaka alcabdu nafsa, waa inuu addoonku nafdiisa mulkiyo, oo dee hadduu markaa sayidkiisiiba uu yidhaahdo nafdayda iga iibi oo intaa iga siiyuu deetana ka iibiyo, dee nafdiisiibuu mulkiyayaa, waa xoroobayaa. Aw ishaksuba aslahu, shaksigu hadduu asalkiisii hooyadii ama aabihii ama awowgii ama iyadii cid asalkiisa ka mid a hadduu mulkiyo, aw farcahu ama faraciisa oo cid markaa yacni dadkii uu dhalay ka mida haddii uu markaa milkiyo, isagana dee markaaba ee waa xoroobayaan oo qofku ma sii yeelan karo. Ow shahida, ama shaksigii wuxuu ka marakacay biciti raqiiqin, addoon xornimadii buu ka marakaco, wuxuuhi addoonkaasi inuu xor yahay ayaan markhaati ka ahay, la yska addoonsanaya. Farudda shahaadatuhu, shahaadadiisii baa la celiyeyoo adigu wax lagu celiyeyba shahaadadiisa iyo markhaatigiisa Lama qaadanin, sidii baa dabeetana lagu sii haystay. Uma tamallakahu, dabeetana wuu mulkiyey addoonkii uu lahaa markaa xor weeyaan ayuu mulkiyey, uu soo iibsaday. Cidqigii markaa waa dhacaya, qahri ayuu ku dhacaya, leannu isaga ayaa qirsanaa inuu markaa xor yahay. Wa imaa ikhtiyaarun, iyo inuu yahay markaa ikhtiyaar. Xorayntaasi waa cidqu ikhtiyaarin, waa xorayn ikhtiyaar oo qofkani uu dooranayo. Fa yaqacu wuxuu ku dhacaa markaa bisariixin, hadal sariixa ayuu ku dhacaa. Wa huwa alcitqu, waa cidqi, ereyga cidqi, waalxuriyatu xornimo, wa faku raqaba, saddexdaa erey iyo wixii laga soo qaatay. Anta catiiqun actaqtuka, anta xorun xarartuka, fakaktu raqabataka. Yacni saddexdaa erey iyo wixii laga soo qaatay ayaguna waa hadal cad. Wa bikinaayatin, wa yaqacu bikinaayatin, hadal kinaayaya maldaha oo biniyatin maca niyatin, niya ay la socotana ayadana waa ku dhacaa. Wahiya maa yaxtamilu cidqa wagayrahu, waa wax ixtimaalayoo suurtogelaya xoraynayo wax kalaba. Laa milka lii calayka hadduu yahay milki iguma kaa sugnaanin, macnahaas dee si aad ila dhaqmaysana way noqon kartaa, dee waan ku xoreeyo wax milki iguma kaa suganana way noqon kartaa. Laa suldaana lii calayka, laa sabiila lii calayka ayaa la mida. Haddaa wuxuu uhi sheekhu fain actaqa hadduu xoreeyo fii sixatihi, fii xaali sixatihi, xilli fayoobidiisa hadduu xoreeyo, xaaladuu fayoob yahay, fa min ra'silmaali, maalkiisa madaxiisa ayuu ka xoroobayaa. Aw fa maradi mowtihi, maradu mowtkiisii ayuu ka xoreeyey, fa min athuluthi, saddex meeloodoo meel buu ka xoroobayaa, ilaa fii cidqi umilwaladi, umuwalado xoreynteed mooyaane. Waidaa actaqa markuu xoreeyo axadu shariikayni nasiibow qeybtiisii markuu xoreeyo, cataqa calayhi waa ku dul xoroobayaa intiisii. Wa saraa bilictaaqi, ictaaq iyo xoreynna wuxuu ku sarhaynaya ama ku saamaynayaa limaa aysara bihi, wuxuu u hodanoobe ee uu bixin karo. Fain kaana mucsiran hadduu yahay mid caydha, aw awsaa bicitqi nasiibihi, ama nasiibkiisa xorayntiisa ayuu dardaarmay bacda mowtihi, lam yasri, ma saamaynayo markaa siraayo kuma samaynayo. Wa mataa daaqa thuluthu, markaa thuludkii uu ka cidhiidhiyamo, muyiza alcitqu, cidqigii waxaa lagu soocayaa biqurcatin, qorituur. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: fain actaqa hadduu xoreeyo addoon ayuu xoreeyey fii sixatihi, fii xaali sixatihi, xaaladu markaa bad qabo oo uu caafimaad qabo ayuu xoreeyey, fa min ra'si lmaali, maalka madaxiisa ayaa yuxsabu cidquhu, cidqigiisa laga xisaabinayaa. Macnaha madaxa ayuu ka xoroobayaa iyadoon waxba kale loo eegin. Hadduu xataa addoonkaasoo keliya le waa xoroobayaa. Aw fii maradi mowti, oo fii xaali maradi mowti, xanuunkii geeridiisa isagoo ku sugan ayuu xoreeyey. Wax dayn oo kale oo mustaqriq ah oo lagu leeyahayna ma jirto. Fa min athuluthi, thuluthka ayuu ka xoroobayaa, liannu cidqigu waa tabaruc, maradulmowtkana waxaa loo ictibaarinaya thuluthka. Qofku xaaladaa uu ku sugan yahay xanuunka geerida waxaa loo ogol yahay un hantidiisa saddex meeloodoo meel inuu ku tasarufo. Markaa kanna waa tabaruc, thuluthkii unbaa loo eegayaayo hadduu thuluthkii noqdo dee waa baxaya, waa xoroobaya. Hadduu noqon waayona ma xoroobayo, ama hadday qaybi ka noqotona waa xoroobaya. Ilaa fii cidqi umilwaladi, umuwalado xoraynteed mooyaane. Addoonuu ka ilma dhashaday oo umuwalado la yidhaha fasal gaara inoogu iman doontahay, maradulmowd isagoo ku sugan hadduu xoreeyo, fa min ra'si ilmaal, iyadu ra'sumaal bay ka xoroobaysaayo. Marka horeba dee marka uu dhintay ra'sumaal bay ka xoroobaysa. Wa idaa actaqa markuu xoreeyo axadu shariikayni, labadii shariig ee addoonka wada lahaa midkood nasiibahu, nasiibkiisi iyo intiisii marka uu xoreeyo, cataqa caleyhi, hortuu nasiibkiisii waa ku xoroobayaa, li'annahu dee tasarufkiisa ayuu leeyahay. Taa markay hadduu kala badhlaha kala barhkiisa xoroobo. Wa saraa bilictaaqi, ictaaqiyo xorayn waxa ku saraayeynaya oo ku wada gaadhaya. Wa saraa bilictaaqina wuxuu ku saraayeynayaa oo uu ku saraynayo u wada gaadhayaa limaa aysara bihi, waxa uu ku hodanoobe Uu qarashkeeda bixin karee nasiibkii shariiga ah. Waxaa loo eegayaa uun yasaarkii hodannimada, waxaa loo eegaa dhowr baab. Iminka muusirka halkan laga hadlaya, hadduu niska ninkaa kala bixin karayo, muusir baa lagu tilmaamayaa. Baabu nafaqa marka la joogo muusirku waa wax gaara, baabu zakaatulfitri marka la joogo muusirku waa wax gaara loo yaqaanaa. Halkan markaa muusir waxa weeye hadduu bixin karo haafka ninkaa kale inta la qiimeeyo ayuu ku dul xoroobayaa. Haddii aanu haafka wada bixin karayna uu rubucii bixin karo oo inta ninka intiisa kale uu niskii un bixin karo, rubuc markaa addoonkii u noqonaysana intaasumaa xoroobaysa oo qiimaheeda laga qaadaya. Wasaraa bilictaaqi, xorayn wuxuu ku saraynaya, uu ku saraynayaa, uu ku wada gaadhayaa limaa aysara bihi, waxa uu hodanoobuu bixin kara ee nasiibkii shariigiisa ka mid a. Fain kaana mucsiran, hadduu yahay mid caydha oo aan bixin karaynin nasiibka ninkaa kale, aw ama awsaa bicitqi nasiibihi bacda mowtihi, amaa wuxuu dardaarmay nasiibkiisa in la xoreeyo intuu dhinto dabadii, famtuhila, dabeetana amarkiisi baa la qaatayoo markii uu dhintay kadib ayaa la xoreeyey nasiibkiisii, lam yasri, markaa ma sareeyeynayo una. Mar hadduu caydh yahayna intiisubaa xoroobaysaa. Mar haddii bacdalmowt uu yidhi ha la xoreeyay intaydana oo wasiyadiisii la fuliye la xoreeyeyna, saraayo ma keenayso. Arrintaa waxaa tilmaamaya xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man actaqa shirkan lahu fii cabdin, ninka xoreeya qayb uu sugnaatay addoon, wa kaana lahu maalun yablugu hamana alcabdi, oo una sugnaaday xoolo addoon xoolihii gaadhaya, hamana Cabdi, addoonka xoolaha lacagta addoonka xoolo gaadhayana waa leeyihi, quwima alcabdu caleyhi qiimata cadli, addoonka waa loo qiimeyn qiimo cadaalada ama qiimo yacni qof caadil uu qiimeeyo. Fa ucdiya shurakaahu, dadkii wax la lahaa waxaa la siinaya xisahum, xisooyinkoodii, wa cataqa calayhi alcabdu, addoonkuna waa ku dul xoroobaya. Wa ilaa haddii kale oo aanu markaa lacag addoonka lacag addoonka qiimihiisa iyo lacagtiisa gaadho aanu haynina, faqad cataqa minhu maa cataqa, waxaa ka xoroobaya un intuu xoreeyey. Wa mataa goorta daaqa thuluthu, thuludkii iyo saddex meeloodoo meeshii wixii uu xoreeyey oo dhan ay ka cidhiidhyanto, oo masalan wuxuu lahaa saddex addoon ayuu lahaa, saddexdiiba waa xoreeyey, hal mar buu saddexdoodiiba xoreeyey, saddexda addoonna waa isku qiimo. Ogobay markaa dee saddexdoodiiba thuludkiima wada noqonayaan, midkoodunbaa saddex meeloodoo meeshii loo ogolayd u dhigmaa. Muyiza alcitqu, cidqiga waxaa lagu soocayaa biqurcatin, qorituur ayaa lagu soocayaa. Saddexdoodii inta loo qori tuuro ayuunbaa markaa ka qorituurku u soo baxaa uu markaa xoroobaya. Waanu qaabka markaa qorituurkana isagaa sheekhu inoo keeni doo. Muyiza alcitqu, cidqigi waxaa lagu soocayaa biqurcatin, qorituur. Baabu tadbiiri, tadbiirka waxaa la yidhaahda iyo dibdhigidda ayuu baab yahay. Tadbiir waxaa la yidhaha annadru fi lcawaaqib, waa yacni cidhibta iyo xagga dambe iyo waxa soo socdoo la fiiriyo laga fikiro. Sharcana waxaa la yidhaha tacliiqu cidqin min maalikin bimowtihi, waa addoon xorayntii oo uu ku xidhaa ninkii lahaa geeridiisa, oo yidhahdo markaan dhinto addoonkaasi waa xor. Tadbiir baa lagu magacaabay min aduburi ka yimo, lianna almowta dubru lxayaa baa la yidhi. Geeridu waxay dee ka dambaysaa nolosha. Waxaana u asala xadiidii nin saxaabiya, Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, ayaa addoonu lahaa oo wax xooloo kale aanu lahayn ayuu yidhi markaan dhinto xor baa tahay. Nabigu sala allahu alay slam waa u yeedho, markuu ogaaday wax kale inaanu lahayn iyo wuxu uhi waar addoonka ayaa iga iibsanaya. Nin saxaabiya baa ka iibsaday. Markaa waxay tusinaysaa tadbiirka uu sameeyey nebiga aanu diin u bannaan yahay. Waxaa kalooy tusinaysaa addoonkii mudabbarka ahaa in la iibin karana way tusinaysaa. Marka arkaantiisuna waa saddexoo dee waa raqiiq iyo addoon umuwalada, umuwalado aan ahayn, Waa maalik oo waa mudabbir iyo mudabbarkaa la dibriga iyo siiqada. Inamaa yasixu, wuxuu ka ansaxaa tadbiirku min baaliqin, mid qaangaadha, caaqilin oo caqli leh, mukhtaarin oo doortay. Huma huwa tacliiqu cidqin bisifatin, waa cidqi iyo xorayn sifo lagu xidhay. Wahiya sifadaasina mowtu sayidi, sayidka dhimashadiisa weeye. Falaa yajuusu rujuuc canhu, in laga noqdaa ma banaana, ilaa bian yusiila milkahu canhu, milkiisa inuu ka suuliye mooyaane. Walaa yatbacu lmudabarata awlaaduha fi tadbiiri, kuma raacayaan. Ee walow dabbarahaa xaamilan, haddii uu tadbiiriya iyadoo xaamilo ah, habata lixamlihaa xukmu tadbiiri baa u sugnaanaya. Ee fa insaala tadbiiruhu, hadduu meesha ka baxo, daama tadbiiruhu, tadbiirkiisi waa daa'imaya, waa sii jiraya. Waxaa sheekhu uhi raxima llahu tacaala: inamaa yasixu min baaliqin, tadbiirku wuxuu ka ansaxaa mid qaangaadha, sabi kama ansaxo. Caaqilin oo caqli leh, mid waalan kama ansaxo. Mukhtaarin oo doortay, mid la qasbay kama ansaxo. Muxuu yahayna markaa tadbiirku? Huma huwa tadbiirku tacliiqu cidqi bisifa, waa cidqi iyo xorayn sifa lagu xidhay. Wahiya sifaasina mowtu sayidi, sayidka dhimashadiisa weeye. Wasiya iyo dardaaran ma aha, ee waa addoon xornimadiisii un lagu xidhay sifo oo la yidhi markaa nintaad xor tahay. Xorayn markaa uma baahna, bacda almowt in la aqbalana uma baahna, ee waa tacliiqu cidqi bisifa. Mar haddaynu sidaa nidhi, falaa yajuusu rujuuc canhu, in laga noqdo qowl iyo wax kale midnaba laga noqdo addoonkii kii tadbiiriyey kama noqon karo, ilaa bian yusiila milkahu canhu, milkigiisii inuu iska suuliyo amaba iibiyo ama dee uu hibeeyo ama uu si kale markaa milkigiisa uga saaro mooyaane. Walaa yatbacu, ma raacayo, almudabbarata, addoontaa la dibdhigay, awlaaduhaa, carruurteedii bacda tadbiir yimi, sayidkuna intaanu dhimanin dhashay, fi tadbiiri kuma raacayaan, sida addoonta la raandhigayba ilmaheedu aanu u raacaynin, ee way ka hadhayaan iyagu. Walow dabbarahaa, hadduu addoontii dibdhigo, xaamilan, ayadoo xaamilahoo uur leh, habata lixamlihaa, xamligeeda waxa u sugnaanaya xukmu tadbiiri, tadbiir xukunkii baa u sugnaanaya, oo ilmaha ay caloosha ku sidaana mudabbarun buu noqonaya haddii aan u soo reebin. Waa jus ka mid ahoo gacanteeda iyo lugteedu la mid yahay. Fa in saala tadbiiruhaa, tadbiirkeedii baa haddaba zuulay, dhimasho ayuu ku suulay ama wax kale ayuu ku suulay tadbiirkeedii, daama tadbiiruhu, yacni ilmaha ay caloosha ku tadbiirkiisii waa sii taagnaanaya, mudabar buu isagu sii ahaanayaayo sayidkaasi markuu dhinto ayuunbuu xoroobayaa. Wuxuu ka mid la mid yahay isagoo laba addoon dib dhigay oo midkoodu dhintay intaanu sayidkii dhimanin amaba wiibiyeyba, kii kale sidiisii ayuu mudabar u ahaanaya. Wa sariicu, haddaba tadbiirka hadalkiisa caddi waxa weeye anta xurun bacda mowti aw actaqtuka bacda mowti. Wa kinaayatuna waxa weye ka khallaytu sabiilaka bacda mowti. Walow dabara, hadduu tadbiiriyo, uma kaataba aw cakasa jaaza, kaasi waa bannaan yahay. Waxaa sheekhu yihi raxima llahu tacaala, siiqadiibu halkana inooga gelaya, wuxu uhi wa sariixuhu, ha tadbiirka kiisa caddi waxa weeye ka anta xurun, xor baa tahay geeridayda kadib, ow actaqtuka bacda mowtii, geeridayda dabadeed baan ku xoreeyey. Wa kinaayatuhu, kinaayadiisiiyo hadalkiisa maldahayna waxa weeye ka khallaytu sabiilaka, niyahu jidkaagii waan kuu baneeyey, bacda mowtii, geeridayda dabadeed. Walow dabbara, hadduu addoon tadbiiriyu yidhaahda anta xurun bacda mowtii uma kaataba, haddana waa kitaabiyo addoonkii oo saa u mudabbara buuhi intaasoo xoolaa haddaad keento oo aada labadaa waqti ku bixinayso xor baatay. Ow cakasa, ama sidaas u cagsiyeeyo, markii hore waa kitaabiye, wuxu uhi intaasoo xoolaa haddaad la kaalaydo xor baa tahay, kadib ayuu haddana yidhi marka aan into xor baatay. Jaaza, arrintaasi waa mid bannaan. Addoonkii wuxuu noqonayaa mudabbaran mukaataban, mid mudabbarahoo xornimadiisii lagu xidhay geerida, mukaatabahoo hadduu xoolaha lagu kitaabiyey bixiyana xoroobaya.
Fayactiqu bilasbaqi, wuxuu ku xoroobayaa markaa ta horaysa. Hadduu sayidkiisu hor dhintana dee tadbiirtuu ku xoroobayaa, hadduu nujuumdiiyo xoolihii iska bixiyana dee wuxuu ku xoroobayaa kitaabadii. Marka uu mid ku xoroobana dee tii dambe markaa way buraysa. Hadduu kitaabadii ku xoroobo tadbiirkii waa buraya, hadduu tadbiirkii ku xoroobana dee kitaabadii iyadana waa buraysa. Axkaam yar bay ka soo reebaano aanay wax markaa kusii jirin weyni. Baabu ummahaati lawlaadi, ummahaatu lawlaad ayuu baab yahay. Waxa weeye addoommihii uu ninkii lahaa ka ilmo dhalay. Addoonta hadduu ninku ilmo ka dhalo umuwaladaa la yidhaahdaa, waa ilmihiisa tii hooyada ahayd. Ummahatul awlaadna waa iyadii umuwalada halka ummahatul awlaad la jamciyey uun, waa addoommihii laga ilmo dhashadayee awlaadda iyo carruurta dhalay. Axkaam gaara ayay leedahay oo aanay addoommaha kala lahayn. Axkaamtaana waxa u asala xadiidka ay warinayaan Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja iyo Daaraqudni iyo Xaakim iyo ay warinayaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ayumaa amatin waladat min sayidiha fa hiya xuratun can dubri minhu. Addoon alliyaariya addoontii sayidkeeda wuxu dhashaa xor ayay noqonaysaa dabadii marka uu dhinto. Xadiid kale oo Ibnu Qataan iyo Daaraqudni iyo Bayhaqiyo ay warinayaan, isaguna waxa uu tilmaamaya ummahaatu lawlaadi laa yubacna, addoommada ilmaha laga dhalay lama iibiyo, walaa yuuhabna la hibayn maayo, walaa yuurasana la dhaxli maayo, yastamticu bihaa sayiduha maadaama xayan intuu nool yahay dee waa haweenadiisa oo addoontiisa waa iskaga istimtaacaya. Fa idaa maata fahiya xura, markuu dhintana waa xor. Markaa wuxuu uhi sheekhu: idaa xabalat, markay uraysato, min xurin mida xora xaggii amatu addoontiisu, fa wadaca dabeetana ay umusho walow siqtan dhicis baada yajibu fiihi qura, kuwii ay quradu ka waajibaysay, saarat umma waladin, um walada ayay noqonaysaa. Bikhilaafi amati gayrihi, addoonta cid kale leedahay ayaa khilaafsan. Kaan dannahaa kaan wadiha waa inuu la mucaamalooday bidanni annahaa zawjatu lxora, isagoo haweenadiisii xortahayd moodaya, ow amatuhu isagoo moodaya, ow qura bixuriyatiha, ama xornimadeedaba lagu dago. Walisayidiha ijbaaruhu cala nikaax, inuu guur ku dirqiyo ayuu leeyahy. Waxaa sheekuu leeyahay raximah allahu tacaala: idaa xabalat, markay uraysato, min xurin mid xora amatu addoontiisu markay uraysato, fa wadaca dabeetana ay umusho walow siqdan dhicis baada waxa ay umushay, tajibu yajibu fiihi qura, ay qura ka waajibayso. Dee qura goortay ka waajibaysayna dee waa marka uu markaa dee ama ilmo yahay ama dee laxmi iyo mudqa ay qawaabisha iyo umulisooyinku yidhaahdeen waa asal aadamiyo, hadduu sii baaqi la tusawira waa la suurayn lahaa. Ilaa hada alxadba haddii uu gaadhsiisan yahay qura ka waajibayso, marka jinaaye iyo waxyeelo loo geyso qura ay ka waajibaysay, saarad waxay ku noqonaysaa yacni ilmaha walow dhiciskaba haadee umma waladin, umu walado ayay noqon, oo dabeedna waxay ku xoroobi marka uu dhinto. Bikhilaafi amati gayrihi, amati gayrihi waxaa khilaafsan addoontii cid kala lahayd. Ilaa amatahu idaa xabalad min xurin amatuhu buu yidhi, addoontiisii addoon cid kala leedahay ayaa khilaafsanoo haddii aada wax ka dhasho dee umuwalado kuu noqon mayso, xataa walow gadaalba aad ka yeelatide. Oo addoontaa keyrkii waasee ka an dannahaa ka an wadihaha waa inuu la mucaamalooday bidanni annaha zawjatu lxora, wuxuu mooday xaaskiisii xor tahay, ow amatu addoontiisii buu mooday, aw ama gura bixuriyatiha, Amaa dee waa xor baa la yidhi, sidaasaa lagu guriyuu ugu tegey, dabeetana saasay kaga uraysatay, kadibna ilmay ku dhashay, falaa tasiiru bihi umma waladin, um walado markaa noqon mayso, li'annahu dee ilmahan kumay uraysanin fii milkihi, walow gadaalba ha ka yeesheen. Walisayidihaa sayidkeedii waxa u sugnaaday umuwalada ijbaaruhu cala nikaax, inuu markaa ku dirqiyo guur buu leeyahay, oo dee sidii addoontii kale ee qinada ahayd ee addoonnimadeedu markaa baraxa tirayd ayuunbay xagga guurka kala mid tahay oo waa guurin karaa. Wa tufaariqu lmudabbara, umuwaladadu waxay ku faaruqdaayoo ay ku kala duwan yihiin, ay kuwa tufaariqu wa tukhaalifu, yacni waxay ku faaruq ay ku khilaafi ay kaga duwan tahay almudabbarata fii annahaa laa tubaacu lama iibiyo, walaa tuhabu lama hibeeyo, walaa turhanu lama rahan dhigo, walaa yuusaa bihaa lama dardaarmo, wa cidquhaana min ra'si almaali, madaxa maalka madaxiisu ahaaday. Walaa yadmanu sayiduhaa jinaayataha haaniya, ma magdhabayo, wayatbacuhaa waladuhaa, waladkeediina waa raacaya. Wuxuu uhi sheekhu adiyo gorale waa ti aan quri qaabka alashbaah wanadaa'irka ayuu kitaabka in badan oo ka mida u socdaayo, abwaabtu waxay iskaga dhow yihiin iyo waxay ku kala duwan yihiin ayuu inta badan inoo soo dhigaa. Waxaynu soo marnay mudabbara iyo umuwalada, maxaa u dhexeeya farqiga? Markaa wuxu uhi wa tufaariqu, way faaruqaysaa umuwaladu almudabbarata, macnaha waxay ku khilaafi oo ay kaga duwanta ay ku kala tegayaan toddoba masalo. Fii annaha laa tubaacu, ayada umuwalado lama iibiyo, walaa tuuhabu lamana hibeeyo. Way xadiidkii aynu soo marnay baa wuxua ummahaatu lawlaadi laa yubacna walaa yuhabna, lamana iibiyo lamana hibeeyo, walaa turhanu lamana rahan dhigo. Maxaa yeelay rahantii dee waxa ka imanaya dee marka uu qofkii wixii iska bixin waaye in la iibiyo, tasliid cala albayci baa ku sugan. Walaa yuusaa biha, lana dardaarmi maayo, cid kale loo dardaarmi maayo, oo leannu dardaaran dee waa geerida dabadii unbay haydoo dee geerida dabadiina way xoroobaysaa. Wa cidquhaa min ra'si maalihaa, min ra'si ilmaal, waxaanay ka xoroobaysaa maalka madaxiisa. Ra'su maal bay ka xoroobaysaa marka lagu yidhaahdo waxa weeye sida daynta oo kale, keligeed hadduu leeyu ka dhinta way iska xoroobaysaa, thuluth iyo axba loo eegi maayo, madaxa maalka madaxiisay ka xoroobaysaa. Walaa yadmanu sayiduhaa jinaayataha, sayidkeedu ma magdhabayo jinaayataha haaniya, jinaayadeedii waxyeelada labaad. Shayga mar haddii aan la isticmaalin noocan maa si unbuu isaga adkaadaa. Macnaha waxay leeyihiin hadday masalan addoontaasi waxyeello geysato, ama addoommadii hadduu waxyeello geysto, ama yacni tan muwaladadaahi khaasatan taasayni baan ka hadlaynaaye, jinaayadeeda hore wuxuu sayidkeedii xaq u leeyahay inuu ku furto arshul jinaaya iyo qiimaheeda hadba kii yar. Haddii laga jinaayada geysatay waa imisa, waa 10 halaad, oo iyada qiimaheeduna waa maxay? Waa 5 halaad. Inuu shantaa halaad bixiyaa buu leeyahy. Uhi haddee qiimaheedii addoontaasa waxa ku geyso qiimaheedu waa intaa, wax kale ma lihid. Haddii arshul jinaayuhu yar yahay oo 5 halaad iyo qiimaheeduna 10 yahayna, inuu jinaayadii waxyeelay geysatay arshigeeda muxuu shantaadii halaad waa taa ayuu xaq u leeyahay. Iyadoo sidaasa kaba soo qaado qiimaheedii masalan uu 10 halaad noqduu 10kii halaadba bixiyey, ayay waxyeelo labaad geysatay, qiimaheediina hadda waa kan bixiyeyba, jinaayadeeda labaad ma magdhabayo. Kii labaadee wuxuu geysatay waxa uu leeyahay uun kii hore ee waxyeeladeedii magteedii qaatay inuu ku cudhiiri yidhahdo waranna waxbay geystay balladaynoo qaybi intii horeed qaadatay. Ee sayidkii markaa wax dambe oo markaa isagoo lagu leeyu ka bixinaya Ayada ma jirto. Walaa yadmanu sayiduha jinaayataha haaniya wain fudiyat lianna jinaayataha ka waaxida, jinaayadeedu hal midunbay la mid tahayoo isaguna itlaaf buu ku sameeyey, istilaafkiisaasina dee hal mar ayuunbuu ahaa. Wa yatbacuhaa xagga xoraynta waladuha ilmaheedaa ku raacayo oo ilmaheedii markaa dee guur ku yimi intay umuwalado noqotay ayadunbuu markaa raacayaayo dee isna wuu la xoroobayaa. Laakiin tan mudabaradaahi ayadu axkaamtaa kula mid maha, waa la iibiyaa, waa la hibeeyaa, waa la rahandhigaa, waa la dardaarmaa, huludkay ka xorowdaa. Jinaayadeeda labaadna sayidku wuu magdhabayaa, ilmaheeduna dee wasfigaa kuma raaco. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.